Wiil Soomaaliyeed oo dalka UK lagu dilay ayaa maanta laga hadal hayaa wadanka UK. Wiilkan waxaa lagu dilay magaalada Manchester. Muhanad Cabdulaahi Goble waa wiil 15 jir ah oo Soomaaliyeed. Familkana waxa uu ahaa wiilka ugu yar, isla mar ahaantaana loogu jecel yahay. Familku waxa ay sheegeen inuu ahaa mid naxariis badan, dhoola cadeyn badan, dadka xaafaduna ay aada u jeclaayeen. Muhanad 15-kii bishan Sebtembar ayaa subaxii wuxuu ka baxay gurigooda, wuxuuna u baxay inuu wax soo dhigto. Familkiisa wuu macsalaameeyey, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan idiin soo laabanayaa galabta, haddana iskuulkii ayaanu baxay." Runtii familku si fiican ayay wiilkooda u sabootiyeen, waxaanay filayeen inuu wiilkooda isagoo caafimaad qaba uu usoo laaban doono. Balse familkaasi maalinkaas waxa ay noqon doontaa maalin aanay weligood ilaawi doonin. Muhanad markii uu familkooda kasoo baxay, islamar ahaantana uu iskuulkii qabtay, iskuulkii iyo waxbarashadiisii si caafimaad leh ayuu kusoo dhammaystay. Markii uu dhexda soo socday, islamar ahaantana uu kusii socday xaafadooda, ayaa waxaa dhacday wuxuu la kulmay dhalinyaro islaynaysa. Muhanad dhalinyartii ayaa mid ka midii midi uu halkaa ka geliyay wadnaha, aagganuu kaga dhuftay midida, barti ayaanu Muhanad ku dhacay. Familku wiilkooda way sugayeen, laakiinse wakhtigii uu Muhanad imaan jiray guriga uu kasoo habsaamay, saa'id ayaanu usoo daahay. Familkii waxa ay bilaabeen wiilkoodii.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Yarkan sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, Rabi ha u naxariista, waxaa lagu magacaabaa Muhanad Cabdulaahi Goobe. Sanadkiisa waxaa lagu sheegay inuu markaasi jiray 15 sano. Waxaa lagu dilay yarkan Soomaaliga ah magaalada Manchester ee markaasi Ingiriiska. Wiilkan sheekadiisa runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Ka gadaal markii familkiisa ay iskuul u dirsadeen, ka gadaalna markii uu guriga kusoo laaban waayey, markaasi guriga kusoo laaban waayey, familkiina ay waayeen xiliyadii uu soo laaban jiray yarkaas 15-kii bishan Sebtembar, iyaga oo raadinaya ayaa waxay ka duldhaceen familkaasi wiilkoodii fariidka ahaa ee familkana u yaraa oo meyd ah. Bal sheekadiisa xanuunka badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba sheekadaasi oo haatan si aad iyo aad looga hadalhayo Ingiriiska, si lamida booliiska Ingiriiskana ay baaritaano aad iyo aad culus ay markaasi ku wadaan kiiskan. Si lamida Soomaalidii ee Ingiriiska ayaa sheekadani si lamid ah si aad iyo aad u hadalhaysa. Bal soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkeena soo maro, fadlan usoo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muhanad Cabdulaahi Goobe waa wiil aad iyo aad u da'yaraa, Soomaali ahaa, 15 sano jir ahaa, ku sugnaa kuna noolaa magaalada Manchester, familkiisuna ay iskuul u dirsadeen. 15-kii bishan Sebtembar markii ugu dambeysay ee la arko wiilkaasi isagoo nool waxay ahayd 15-kii Sebtembar xilli subaxnimaa, xilligaasi oo familkiisa ay u dirsadeen iskuulkii uu dhigan jiray. Isaga oo faraxsan ayuu familkiisa macsalaameeyey, waxaana runtii la iskula dardaarmay oo wiilkan familka ay ku macsalaamiyeen in uu markaasi nabad kusoo laabto. Laakiin wixii wax ka duwan ayaa dhacay 15-kii Sebtembar. Wiilkan oo meyd ay markaasi familkiisa ka dul dhaceen, waxaana la sheegay in isaga oo markaasi gurigooda u socda uu kasoo duldhacay meel dhalinyaro ee da-diisa ay isku dagaalayeen ayuu markaasi kasoo duldhacay. Waa sida xogta ay sheegaysay. Meeshii dhalinyaradaas isku dagaalaysay markii uu kasoo duldhacay, dhalinyaradii isdagaalaysay mid ka mid ah ama kuwii ishaystay isdagaalayay oo mindi watay ayaa la sheegay inay mindi ay halkan ka geliyeen, ayna si xun mindidaasi ay u dhex dhigeen, taasna ay sababtay inuu markaasi dhinto Muhanad Cabdulaahi. Marka dhalinyaro isdagaalaysa ayuu kasoo duldhacay isagoo markaasi guriga u socda, iskuulna markaasi ka imaaday. Ka gadaalna, sida xogta ay sheegayso, dhalinyaradaasi ayaa dilay mid ka mid ahaa oo mindi dhex dhigay dhalinyaradaasoo isdagaalaysay. Marka booliisku waxay leeyihiin baaritaano aad iyo aad u culus aynu wadnaa, mid ka mid ah dhalinyaradaasi isdagaalaysayna waynu haynaa oo gacantaynu ku haynaa. Booliiska.
Markii arrinkan lagu wargeliyey familka, waxay kasoo duldhaceen oo keliya oo ay ka war heleen booliis aad iyo aad u fara badan oo wareegaya goobtii gurigooda ka agdhowaanaya, booliis aad iyo aad u tiro badan maraya. Markii ay ku baraarugeen goobtii, markii ay kusoo baxeen yarkiina ay raadinayaan, ayaa waxay arkeen wiilkoodii oo meyd ah oo booliis uu dul taagan yahay. Markii unbay ku baraarugeen familkaasi in wiilkoodii uu markaasi meyd yahay, uuna dhintay lana dilay. Marka booliisku waxa uu leeyahay kiiska Maxamed Muhanad aan yiraahdee baaritaano aad iyo aad u culus ayaa markaasi ku socda oo aynu ku sameyneynaa magaalada Manchester ayna dhacdadan ay ka dhacday runtii aadka iyo aadka u argagax badan. Familku waxay sheegeen in Mohamed uu ahaa kan ugu yareer familka, uu ahaa wiil aad iyo aad u firfircoonaa, dhanka iskuulka ku habboonaa, aad u dhoolan caddeyn badnaa, familkana ka dhex muuqday runtii, hami sarena dhanka waxbarashada ka lahaa, mustaqbal ifayna lahaa. Wiilkan dhalinyarada Manchester ayaa lagu dilay. Marka waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo iftiiminaya, banaankana keenaya xogta guud markaasi wiilkaasi lagu dilay Manchester. Muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, kadib aan isku soo laaban doonaa.
Wiil Soomaaliyeed oo dalka UK lagu dilay ayaa maanta laga hadal hayaa wadanka UK. Wiilkan waxaa lagu dilay magaalada Manchester. Muhanad Cabdulaahi Goble waa wiil 15 jir ah oo Soomaaliyeed. Familkana waxa uu ahaa wiilka ugu yar, isla mar ahaantaana loogu jecel yahay. Familku waxa ay sheegeen inuu ahaa mid naxariis badan, dhoola cadeyn badan, dadka xaafaduna ay aada u jeclaayeen. Muhanad 15-kii bishan Sebtembar ayaa subaxii wuxuu ka baxay gurigooda, wuxuuna u baxay inuu wax soo dhigto. Familkiisa wuu macsalaameeyey, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan idiin soo laabanayaa galabta." Haddana iskuulkii ayaanu baxay. Runtii familku si fiican ayay wiilkooda u sabootiyeen, waxaanay filayeen inuu wiilkooda isagoo caafimaad qaba uu usoo laaban doono. Balse familkaasi maalinkaas waxa ay noqon doontaa maalin aanay weligood ilaawi doonin. Muhanad markii uu familkooda kasoo baxay, islamar ahaantana uu iskuulkii qabtay, iskuulkii iyo waxbarashadiisii si caafimaad leh ayuu kusoo dhammaystay. Markii uu dhexda soo socday, islamar ahaantana uu kusii socday xaafadooda, ayaa waxaa dhacday wuxuu la kulmay dhalinyaro islaynaysa. Muhanad dhalinyartii ayaa mid ka midii midi uu halkaa ka geliyay wadnaha, aaggan uu kaga dhuftay midida, barti ayaanu Muhanad ku dhacay. Familku wiilkooda way sugayeen, laakiinse wakhtigii uu Muhanad imaan jiray guriga uu kasoo habsaamay, saa'id ayaanu usoo daahay. Familkii waxa ay bilaabeen wiilkoodii inay baadi goobaan ambaba ay raadiyaan. Waxaynay ogaadeen xaafadda maanta inuu boolis aada u fara badan joogo, isla mar ahaantaana ambalaas uu joogo. Meeshii dhibaatada iyo ambalaaska iyo boolisku joogeen ayay familkii qabteen, iyaga oo aan filayn inuu wiilkoodu yahay qofka ay dhibaatada ku dhacday. Familkii waxa ay arkeen wiilkoodii ugu yaraa, isla mar ahaantaana ay ugu jeclaayeen, ahaana kan ugu dhoola cadaynta badan leh familka, uguna naxariista badan leh, isagoo dhulka yaala oo mayda. Booliskii iyo ambalaaskii waxa ay sheegeen dhibaatadu markii ay dhacday in lasoo garaacay, islamar ahaantaana lasoo wacay oo lagu yiri bartanay dhibaata ka dhacday, daweeya ayay is yidhaahdeen Muhanad. Laakiinse waxay booliska iyo ambalaaska iyo dhakhaatiirtiiba ay xaqiijiyeen isla goobta inuu ku naf waayey Muhanad, wiilkii yaraa 15 jirka ah. Familkii Soomaalida ahaa aad iyo aad ayay u murugaysan yihiin. Waxyaalaha ay ka sheegeen wiilkoodu waxa uu ahaa inuu ahaa wiilka loogu jacaylka badan yahay guriga. Waxa ay sheegeen inuu ahaa wiil akhlaaq badan. Waxa ay sheegeen inuu ahaa wiil farxad badan. Waxa ay sheegeen inuu ahaa wiil naxariis badan. Maalinkaasna waxa ay sheegeen inay tahay maalinkii ugu murugada badneyd ee ay waayeen wiilkooda. Dadkii dhibaatada geystay ilaa iyo hadda hal qof ayaa la hayaa. Wiil yar oo 15 jir ayaa la qabtay, booliskuna baadhitaan ayay ku hayaan oo waa la wareysanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto wiilka yar 15 jirka ah, familkii uu ka dhintay ee Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhibaatadanina waxay ka dhacday magaalada Manchester ee dalka UK. Ilaahay ha u naxariisto. Meel walba waa ku dhibaatoonayna, wallahi bilaahi. Ilahay ha u naxariisto. Saaxiibayaal, isoo follow garaya muuqaalka, like sarsiina, share gara. Walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Wiil Soomaaliyeed oo dalka UK lagu dilay ayaa maanta laga hadal hayaa wadanka UK. Wiilkan waxaa lagu dilay magaalada Manchester.
Muhanad Cabdulaahi Goble waa wiil 15 jir ah oo Soomaaliyeed. Familkana waxa uu ahaa wiilka ugu yar, isla mar ahaantaana loogu jecel yahay. Familku waxa ay sheegeen inuu ahaa mid naxariis badan, dhoola cadeyn badan, dadka xaafaduna ay aada u jeclaayeen. Muhanad 15-kii bishan Sebtembar ayaa subaxii wuxuu ka baxay gurigooda, wuxuuna u baxay inuu wax soo dhigto. Familkiisa wuu macsalaameeyey, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan idiin soo laabanayaa galabta, haddana iskuulkii ayaanu baxay." Runtii familku si fiican ayay wiilkooda u sabootiyeen, waxaanay filayeen inuu wiilkooda isagoo caafimaad qaba uu usoo laaban doono. Balse familkaasi maalinkaas waxa ay noqon doontaa maalin aanay weligood ilaawi doonin. Muhanad markii uu familkooda kasoo baxay, islamar ahaantana uu iskuulkii qabtay, iskuulkii iyo waxbarashadiisii si caafimaad leh ayuu kusoo dhammaystay. Markii uu dhexda soo socday, islamar ahaantana uu kusii socday xaafadooda, ayaa waxaa dhacday wuxuu la kulmay dhalinyaro islaynaysa. Muhanad dhalinyartii ayaa mid ka midii midi uu halkaa ka geliyay wadnaha, aaggan uu kaga dhuftay midida barti ayaanu.